Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa deeq iskugu jirta agabka ciyaaraha iyo waxbarashada gaadhsiiyey dhallinyarada ku nool degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka howlaha guud ayaa deeqdan u wakiishay mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmada, iyadoo deeqdan oo ugu tala galay inuu ku dhiirigeliyo dhallinyarada degmada ku dhaqan. Xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale ayaa deeqdan lagula kala wareegay. Dadweynaha degmadaas ayaa soo camray munaasibadan. Dhallinyarada deeqda bixinaysa garabka dhallinyarada Kulmiye ka tirsan ayaa cabiray waxqabadka wasiir Cali Mareexaan ee uu deegaanadan ku horumariyo.
Dhallinyaradu inay kaga maarmaan balweedda, maadaama degmadii Qorya waa degmo weyn oo taariikhi ah, xisbiga Kulmiyana uu taariikh ku leeyahay run ahaantii oo kaalin muhiima ay ka gashay. Wasiirka waxqabadka ah ee markii uu xildhibaanka ahaana waxqabadkiisu muuqanaya Somaliland oo dhan ka ifay, iminkana markuu wasiirka ahaana waxqabadkiisii sii ballaadhay, ayaa noo soo wakiishay dareyskaasoo loogu talagalay dhallinyarada degmada Qoryaale isboortiga inay ku ciyaaraan oo kaga baahidii aqab ee isboorti ay kaga haqabbaxaan, iyo buugaag loogu talagalay, maadaama wasiirku aqoonsan yahay muhiimadda ay leedahay aqoontu iyo wax akhrisku. Waxaa buugaagta uu ugu talagalay dugsiga sare ee degmada Qoryaale. Run ahaantii waa bugaag tayadeeda iyo laga soo shaqeeyey oo tayadeeda iyo quality-geeda la hubo. Waa bugaag aan filayo inay wax badan, wax badan, wax badan, wax badan tari doonto ardayda Qoryaale.
Maantaanu idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye, wasiirku had iyo goor wuxuu ku howlan yahay ama uu heegan ugu jiraa sidii uu u horumarin lahaa deegaanada uu ka soo jeedo ama dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland. Waxay anfacaysaa qalabkan isboortsku dhallinyarada isboortska, waxaana ay kaga maarmayaan balwadaha xunxun iyo haddii Ilaahay ka dhigay inay waxyaalo kale ku mashquulaan. Aad iyo aad buu u anfacaa.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale iyo maayir ku-xigeenka degmadaas ayaa iftiimiyey in wasiir Cali Mareexaan ay uga marakacayaan inuu da'yarta iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba wax badan u qabtay intii uu xilkan qaranka u hayey.
Waxaan halkan ku guddoontay darayskan uu soo gaarsiiyey wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiir Cali Mareexaan, oo saacaddii walba iyo markas mar walba waxa weye nala shaqaynaya, oo haddaynu nahay degmada Qorya wax qabad ballaadhan oo shalay u dambeysay ka qabtay, dee sidii ambalaastoo kale laamiga aynu taagannahay.
Waan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad u salaamayaa wasiirka Cali Mareexaan ee u taagan waxqabadka dalka iyo dadka meel kasta, heer degmo iyo heer tuulo iyo heer gobol. Waanu ku garab taagannahay, dhinacaagaanu taagannahay, habeen iyo maalinba waanu kuu heelannahay.
Xafladdan tii xigtay shalay bay ahayd, waad ogeydeen. Baahi kale ayuu daboolay oo ah tii caafimaadka, oo aynu shalayta la wareegnay gaadhigii ambalaaska ahaa ee caafimaadka. Maantana waxaynu u taagannahay waxqabad kale oo ku saabsan dhallinyarada, hadday tahay xagga sboortiska iyo hadday tahay xagga waxbarashada, oo ah maanta agabkan horteenna yaalla. Waa waxqabad kaloo dhallinyaradu aad iyo aad ugu baahan tahay.
Wasiir, waanu ku garab taaganay. Soo Kulmiye u codayn mayno dhammaanteen? Dhammaanteen reer Qoryaale soo iskuma raacsana? Miyaynu cid kale waxayna tartay aynu haynaa? Degaan nooc kastaba, yani waxtarka adeegga bulshada wax inoo qabtay oo hare iyo dubtoona inoogu qabtay maa garanaysaan aan wasiirka ay ahayn? Waxaanu leenahay, wasiir, waxaad arkaysaa Qoryaale shalayna waad arkaysay, maantana waad aragtaa soo isugu soo baxay. Waxqabadkaagii iyo waxqabadka degma dowladda Somaliland ayay aad iyo aad ugu soo baxeen, waana u heelan yihiin. Waxtarkooduna waxa weeyaan fartoodaas oo aan meel ula baydhin.